Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weerar culus ayaa lagu qaaday Axmed Macalin Fiqi. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdayaab leh oo dhacday ayaa barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay shalay toolo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Ceelbuur iyo abaabulka weli ka soconaya Dhuusamareeb ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey goorta la qabanaya degmada Ceelbuur. Xogahaas ayaan isdul istaagi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muuqaalkeena muhiim ayay u tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn loogu weeraray dagaal uu sheegay in uu la gelayo kuwa baraha bulshada ku buunbuuniya jabka soo gaaray ciidamada iyo weerarada ay fulinayaan kooxaha argagixisada ah. Wasiirka ayaa sheegay in kooxdaas ay ka daran tahay argagixisada Al-Shabaab, isagoo ku tilmaamay maafiya ama manaxayaal, uuna la gelayo dagaal la mid ah kan Shabaab. Kooxahaas waxay u baahan yihiin dagaal gacan saar ah, diyaar sow looma ahan. Kooxdan ayuu sidoo kale sheegay inaysan rabin in la kala adkaado oo argagixisada Al-Shabaab dalka laga saaro, xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hadalka wasiirka ayaa si ka duwan sida uu hadalka u dhigay looga falceliyey, iyada oo dadka qaarkii ay ku weerareen in kooxahan ay hadda sameynayaan wixii hore uu soo sameeyey, inkasta oo hadda uu dalku ku jiro dagaal oo ka dhana kooxaha argagixisada ah. Haddaba dadka qaarkood ka aragti dhiibtay warka uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay si aada u odorosayaan ama ay u qiimeynayaan in ay hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn la dagaalanka dadka baraha bulshada wax ku qora ee markaasi dowladda kasoo horjeeda. Yaasiin Xiimaaye nin lagu magacaabo waxa uu yidhi: waxaad samayn jirtay berina marka aad xilka hayso aada hubtid in aad samaynaysid ayaan samaynaynaa. Xabeeb Xirsi Warsame oo ka mid ah dadka weeraray Fiqi waxa uu yidhi: waa wixii aad qori jirtay ee adkayso. Saciid Axmed ayaa sidoo kale yidhi: al adduunkan bal dhegeysta, Fiqi ayaa maanta dadka ku canaananaya, maxaad u hadlaysaan ama dowladda u dhaleeceynaysaan, sawtaad samayn jirtay tan iyo kuwo kale oo badan. Jaala wasiir, dhibka jiro askariga Soomaaliga waa kan ugu liitay siyaasadda Soomaalida, dhimashadiisa waxba looma arko. Jabarti ayaa yidhi dhankiisa: waa saad samayn jirtay oo keliya, sawdigii shalay adiguba intaas samayn jiray ilowsha dhowda. Abuukar Maxamed Madoobe: warkaas dembi ayaa lagaga qori maayo, waana asiibtay, laakiin insha Allah waa laga guuleysanayaa, Shabaabka ayay ka xun yihiin. Waxaana arrintan cirka isku sii shareertay markii dadkan ay weerar dhanka baraha bulshada ku qaadeen wasiir Axmed Macalin Fiqi. Haddaba degmada Ceelbuur oo ah degmo qadiimi ah oo in muddo ah ay gacanta ku haysay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay hadda u muuqataa in gacantooda ay kasii baxayso oo dowladda ay galayso. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada abaabulka duulaanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka dhanka ah ee lagu doonayo in lagu qabto degmada Ceelbuur. Duulaankan oo dowladdu ay hormuudka ka tahay ayaa qorshuhu yahay in lagu xereeyo deegaano ay maleeshiyaadka khawaarijta ee Shabaab ay weli kaga sugan yihiin maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Wasiir Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxa uu hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb kula kulmay odayaasha dhaqanka, qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug iyo dhalinyaro. Kulankan ayaa qeyb ka ahaa kulamada joogtada ah ee wasiirku la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga hadlay arrimo badan oo quseeya xoreynta oo ay ka mid tahay in dhammaan bulshada ay si wadajir uga qayb qaadato howlgalka si dadka deegaanku ay u gaaraan.
Horumarka ay u baahan yihiin, taasna ay noqoto dhabaha lagu duuli karayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee Galmudug, isaga oo kala hadlay sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka khawaariijta, isagoo ku adkaystay inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ee hadda diyaarka u ah in ay Shabaab eriyaan. Xasan ayaa xusay in caqabadda ugu weyn ee haysta Galmudug ay tahay Shabaab, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay horseed u noqdaan midnimada shacabka iyo taageerida dowladda, sidoo kalena ay door weyn ka qaataan ku gacansiinta ciidamada qaranka inay dalka ka difaacaan kooxahan arxanlaabayaasha ah. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa dhankooda ballan qaaday in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda ku garab istaagayaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya oo xor ka ah khawaariijta. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug waxay sheegeen in muhiimad gaar ah ay siinayaan nabadda oo ay u baahan tahay bulshada Galmudug, oo hadda dowladda dhexena ay diyaar ula tahay, taana dhankooda ay kasoo dhalaali doonaan. Sida ay horey u sheegeen madaxda dowladda federaalka ah, dagaalka gobolada dhexe looga saaraya Al-Shabaab waxaa loo qorsheeyay waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo military oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore ee dagaalka. Si kastaba, howlgalka qeybtiisa duqeynta cirka ah ayaa shalay toole bilowday, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka ah uu isna dhowaan bilowdo, kaas oo kooxda looga saarayo deegaano ay weli kaga harsan yihiin kooxda khawaariijta Al-Shabaab maamulka Galmudug. Degmada Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri, Coosweyne iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca gobolkaas ayay ciidamadu hadda ku wajahan yihiin, halkaas oo weli ay gacanta ku hayso kooxda khawaariijta Al-Shabaab, dowladduna ay muddo kooban dooneyso in ay kaga takhalusto. Ugu dambeynna, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ismidaamin ah oo shalay toole ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa kordhay khasaaraha dhimasho ee ka dhashay weerarkaas oo uu fuliyey nafti hallige Al-Shabaab ah, kaas oo ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi ee Hiiraan. Dadka weerarkan ku dhacmay sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo isagu ahaa beegsiga. Tirada dhimashada ee weerarkaas ayaa gaartay 8 ruux, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA. Ismiidaamyaha Shabaabka ayuu sheegay in gaari looga soo qaaday meel fog, islamarkaana lagu keenay meesha uu joogay. Gaari ayaa lagu keenay dhagarta cadowga, si walba ayay kugu soo gelayaan. Nin qarsoonaa ayaa markaasi ninkaas keenay oo magaalada soo geliyey, ayuu yidhi Gudoomiye Nuur Dheere. Ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii wadayaan, islamarkaana ay gacantooda uga aargudayaan raggii halkaa ku shahiiday shalay toole. Daawade, halkaad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah, laegtuna waa inoo muhiim.